Halkani waa buurta Libaaxley. Waa seere kaymeed la sameeyey xilligii Ingiriiska, waxaana tan iyo muddadaas ay ahayd seere xidhan oo ay dowladdu gacanta ku hayso, lagana ilaaliyo wax kastoo faragelina sida xoolaha iyo dadka. Buurta Libaaxley waxay ku taallaa degmada Boone, waxaana ay masaafo dhan 75 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa dhul qurxoon oo ay ka baxaan dhiroon kala duwan oo leh waxtar badan, sida geedka canjeelka loo yaqaano oo caan ku tahay.
Buuro badan baa jira waddanka Somaliland ama agagaarkan buurahani. Gobolkan Awda waa buuraley. Marka buurtan Libaaxley la yidhi waxay ku timiday macnaheega importanceka ama muhiimadda ay leedahay waxay ku timiday markii uu Ingiriisku baadhis ku sameeyey dhirta ka baxda, ama ha yaraato dhirta waaweyn, dhirta gaaban iyo dhirta dhulka ku goglan, noocay doonto ha haato. Wuxuu Ingiriisku sitay liis dhirta ah oo magac geed kasta, sinji kasta la yidhaahdo abla ablayn. Abla ablaynta waxaa sameeyey niman Swedisha, caan bayna noqotay sida loo dirsooco ee loo kala saaro dhirta, wax macquula oo loo abtiriyo ayay noqotay. Markay sidaa noqotay kabacdii, kolkuu dhulkeenna qabsaday, wuxuu muhiimadda saaray bal inuu ka helo dhirtaa adduunka liiskeega uu haysto ee taxanaha ah wax inay ku soo kordhiyaan Somaliland. Baadhistii waxay ka heleen Daalo, Gacan Libaax iyo Libaaxley. Dhir cusub bay ka heleen. Dhirtaa cusub markii ay arkeen inay adduunka wax ku kordhisay, waxaa la yidhi ha la ilaaliyo hiddahaa cusub ee adduunka ku soo kordhay, ha la ilaaliyo.
Buurta Libaaxley sannado badan waxay hooy u ahayd libaaxa. Waxaa loo yaqaanay kaynta libaaxa. Waxay ahayd meel ay dadku uga caagi jireen libaaxa. Xoolihii ku ambada ama luma waxay ahaayeen kuwo laga samro, waana sababta keentay in buurtaasi loogu magacdaro Libaaxley.
Soomaalidu sidii ay u soo noolayd, wax badan oo xayawaana oo dhibaynaya oo dhib u keenaya ayaa fara badnaa. Waxaa markii ugu horraysay Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaa jira markab buti bahal la yidhaahdo biir, bahalkan adubi, madax kuti baa tidhahda, madax kutidaa siday ayaa ku qarragmay. Way soo dabaalatay, berriga u soo baxday, buurahan bay soo fuushay. Buti baa dishay baa la odhan jiray ama madax kuti. Dadku siday ula dagaalamayeen way tirtireen iyadii. Waxaa ka dambeeyey waxaa halistaa libaaxa. Markaa halkan hoy bay u ahayd libaaxa, oo meeshan aan taaganan isku waraysanayno waxaa la yidhaahdaa kaynta libaaxa. Waa halka hoyga u ahayd. Dhagaxa halkaa inaga xiga bidixdeenna, aan waxa kolkaan xaggan u soo jeedo bidixda iga xiga iyo dhagaxa midigta iga xiga, labadaa dhagaxba waxaa la odhan jiray libaax fuullada. Waxay ka ilaalin jireen sida satellaytyada wixii xayawaan iyo dad soconaya ayay halkaa ka arki jireen ilaa Guban. Marka halkaasaa ataaga laga bilaabayaa. Waa afar libaax fuul baa la yidhaha, afar libaax fuul ayaa la yidhaahdaa. Taasi waa ka mid halkaa ka soo jeedi, tani waa ka mid, tanna waa ka mid, mid kaloo halkaa ka dambaysa baa jira. Afartaas libaaxu surveillance wuxuu ka eegaya sida raadaarka waxa uu doonayo inuu cuno, geel, lo, adhi, dad cadow ku soo socda, halkaasuu yuu joogaa. Marka libaaxa ayay hooy u noqotay, waxaa loo yidhi Libaaxley.
Buurta Libaaxley ayaa la gaara dhiroon kala duwan, waxaanay caan ku tahay cawska gargoorka loo yaqaan oo ay aad u jeceshahay lodu. Xilliyadii aanay dowladdu gacanta ku hayn buurtan iyo nawaaxigeedu waxay ahayd meel kulmiso xoolo badan oo iskaga kala yimaada deegaano kala duwan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, iyadoo ka duulaysa qiimaha dhulkaymeedkan u leeyahay qaranka, waxay sanadkii 2023 dib ugu soo celisay gacanta dowladda, iyadoo seerahan dib loo xidhay. Waxaa laga saaray dhammaan dadkii deganaa, waxaa laga howlgeliyey 12 shaqaale ah oo ilaaliya. Waxaa wasaaradda iyo dadka deegaanku ay isla garteen in seerahaasi xidhnaado sanadka oo dhan haddii aanay iman duruuf keenta in la furo.
Meeshan seerihii libaaxya Ingiriiska asaasay ahayd, qarankuna gacanta ku hayey. Intaa ka bacdi waxay ahayd meeshu seeraha, seerihiina mar buu dumay, deetana waa la sii daayey, dameeraha iyo xoolaha daaqi jiray. 2 sano ka hor ayaanu soo celinay, waan xidhnay, 12 shaqaalaanu u qabannay. Ilaahay uu nagu asturay, maanta quruxdiisa waa adiga arkaya. Waanu sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ku sii wadi doonaa insha Allah. Kolba maanta waxaanu samaynay seere nursery baanu ka aasaasnay, xaruntii kobcinta dhirta oo Libaaxley ku yaala. Waxaanu ka samaynay sanadkii u dambeeyaanu samaynay, haddana inaanu waxyaalo kale ku darno ama dhismayaal iyo waxaa seeruhuna ha noqdo seeraha gobolka amaba qaranka ugu weyn.
Halkan waxaa la yidhaahaa waa buurta Libaaxley. Meeshan libaax baa la yidhaha, libaaxaa gelayey. Kadib waxa weeye lo' baa ku noolaan jirtay iyo libaax. Kayntan lama arki jirin oo waxa kaa gala lama arkaynin, waa laga hadhayey. Bahalaa ku noolaa waaweyn oo iyaguna geedahan la egoo intay lihiin aad yaabto. Wixii way doorsameen kole geedihii la gooyey. Geedaha waa la goyn jiray dee, oo gan baa laga dhigi jiray, waa la qaawin jiray. Waa kuwa maanta soo noqonaya, waa kuwa imanaya. Waxaana jira annagu dhulkan markaan Ilaahay deena keenay, dadka waan ka in badan baan ka weyna. Geeday ku yaallay halkan oo maanta jirin baa jira. Geedka haadaanta laydhaa ka mida, ajirsaha ka mida, shaydaa ka mida, cobolkaa ka mida, mooligaa ka mida, canjeelkaa ka mida, sigibtaa ka mida. Eeg hadda waa waxay geedihii ugu muhiimsanaa weeyaan. Waxbaa ka sii yar nool nool, qaarna wayba tafir go'eenba, haadaantoo kaliya wayba ka tafir go'een. Dhulkani wuxuu ahaan jiray dhul buuxa 24-ka saacadood buuxa.
Halkan waxaa ilaalin jiray sagaal nin ayaa ilaalin jiray wakhtigii Ingiriiskii. Intii Somaliland ay samaysatay waxaa la isku dayey in la soo celiyo. Xooluhu ma geli jirin. Xooluhu qoobkooga ayaa waxay qodaan dhulka, xididkay soo saaraan, way rujiyaan, way xaalufiyaan, xooluhu ma soo golay. Marka xooluhu hadday soo galaan dhulka ayay nabaad guurinayaan. Marka waxaa ku dhacday nabaad guur. Geedaha kaa qalalsan eed arkaysid, kaa kalee qalalsan, kaa kalee qalalsan, waxaa qalalsanee geedeed arkaysid waxa weeye waa geedka la yidhaahdo dayib, bariga looga yaqaano. Halkan waxaa looga yaqaanaa sigib baa looga yaqaanaa. Waa dhirta dhismaha ee looxa ah, waa redwood, waa looxa cas, waa qaali adduunka. Inkastoo cawlan yahay iminka dusha, marka la jeexo hoostiisa waxay noqonayaa casaan. Waa looxa ugu qaalisan adduunka ayaa laga helaa.
Wixii ka dambeeyey sanadkii 2023, buurta Libaaxley waxay noqotay goob aad u qurxoon oo maalinba taxigta la soo noqonaysa quruxdii iyo haybaddii ay mar lahaan jirtay. Sababtu waa markii gacanta dowladda dib loogu soo celiyey, lana xidhay oo laga ilaaliyey dhaqdhaqaaqa bini'aadamka iyo xoolaha, arrintaasi oo ay si aada u soo dhoweeyeen dadka deegaanku.
Sidoo kale waxa la qabtay waxaa ka mid ah xidhxidhkii ama waxa la yidhahda environmental council amaba gully erosion baa la yidhahdaa, dhulgo'a ku dhacay iyaanu xidhxidhnay. Biyaha markaanu joojinay, dee biyihii infiltration buu keenaya, carra guurkii ama waxaa la yidhahda nabaad guurkii ee yaraanaya. Xidhxidh baanu qabanay, nursery baanu ka aasaasnay, waxaanu ka sameynay ilaalo joogta ah oo labadaas sano qaadatay. Dadaalkaas oo dhan ee wasaaraddu iyo dakhliga hawsha ay gelisay waxay keentay in maanta mid sidaan u eg uu noqdo. Aad iyo aad baan hawshaas ay u ahayd mid aad u adag runtii, la qabsigeega iyo maamulkeega iyo habeen iyo maalinba dee waanu wada socod odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maasha Allah.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdifataax Cusmaan, warbaahinta qaranka, buurta Libaaxley.